Gardaraaday. Walagu gefo laga gardaraaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media, sida hordhaca heesta aynu ku soo qaadanay, waa lagu gafo waa laga gardarnaaday. Waxaynu uga jeednaa guud ahaan markii ay geyiga Jamhuuriyadda Somaliland ay gobonimada Soomaalida raadinaysay waxyaabihii soo gaadhay. Haddaba bal waxaynu soo qaadanna hadal maanta ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi aynu jaarka nahay ee Jabuuti, oo in badan u xadhig maleegayey sidii Somaliland aanay haba yaraatay ee guulaha ay doonayso iyo geyiga caalamka sidii ay uga mid noqon lahayd, markasta ugu taagnaa dalkaasi in aanay haba yaraatee aanay noqon mid ka mid noqota dadyooga iyo dunida caalamka ee markaasi ka tirsan dalka ama dalalka UN-ka ku jira ee Qaramada Midoobay. Dowladda Jabuuti cadaawadda iyo howlaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisa ay u hayso waxaa laga dheehanaya hadalkii uu maanta bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti maruu la hadlayay BBC da. Arrimaha uu soo qaatay waxaa ka mid ahaa inay u hayaan deked, run ahaantii taasoo ah xilligii ay markaasi wada hadalka ku jireen dalkaasi Soomaaliya ee dowladda federaalka ah iyo dalkaasi Etoobiya oo Turkigu ku kulmiyey waddankaasi Turkiga, ayaa waxay noqotay in Etoobiya kabacdi hadalkaasi ay keento ama Jabuuti ay keento in ay hayso xalkii arrinkaasi lagu meeleyn lahaa. Arrinkaasina waxau noqday arrinka ay maanta kaga hadashay marka aynu soo qaadano BBC da sida uu ugu dhigay inay u hayaan deked ku taalla Tujira oo runtii u jirta 100 kilomitir dalkaasi Etoobiya. Haddaba maxay ku gorgortamaysaa Jabuuti? Maxayse Soomaaliya ay wadaagayaan oo ay ugu midoobeen inay cadaawadda dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee intaa u naaloonayay gobonimadooda markii horena raadinayay in ay noqdaan dadyooga ummadda Soomaaliyeed inay dal ka mida noqdaan oo ay isugu yimaadaan ay noqotay guuldaradii ka soo gaadhay in maanta ay noqoto Somaliland in ay isugu tagaan dalalkii ay markaasi ugu jirtay dagaalka ee ahayd inay qowmiyadda Soomaaliyeed meel isugu keento. Arrimaha haddaba kasoo fufaya dalkaasi Jabuuti waxay aada uga xanaaqeen heshiiska isfahamka MOU-ga ee dhex maray dalkaasi Etoobiya, waana tamaanta muujisay in dowladdaasi Jabuuti ay diyaar ula tahay deked ay iyadu maamulato oo ay noqoto Etoobiya mid ay waxay doonto kala soo degto, waana sida uu ku talinayo madaxweynaha iyo sida uu soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Maxay tahay haddaba ujeeddada ay intaasi xambaarsanayd ama ay dalalka kala duwan ee Geeska Afrika iyo kuwa caalamka iyo kuwa Carabtaba ay u gudbinaysay dalkaasi Jabuuti? Markaad eegto jallaafooyinka iyo turunturooyinka ay ku hayso dalkan iyo dadyowga Jamhuuriyadda Somaliland, hogaanada kala duwan ee dalkaasi ee uu hogaanka ka yahay Ismaaciil Cumar Geele waxay mar walba u xadhig mareegayeen in aanay haba yaraate ee wax taabagala noqon dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo dadkiisu dibad iyo gudaba ay heegan ugu yihiin in dalkooda iyo dowladdoodaba ay ka midho dhaliyaan sidii ay uga mid noqon lahayd dalalka caalamka. Waxaa maanta haddaba soo ifbaxday xaqiiqada dhabta ah oo ah sidii ay yacni Etoobiya 120-ka milyan ee markaasi u baahan badda ay qaybtooda uga qaadan lahayn, waana ta ka keentay dalkaasi Jabuuti in ay tidhaahdo waxaanu ku haynaa dekedda Tujora. Markaad eegto dhinaca kale, Xasan Sheekh oo isaguna in badan u xadhig maleegayey, run ahaantiina diidan in ay ahaayeen laba dal oo isu yimi xilligii 60-kii, ayaa waxay noqotay inuu maanta xeryaha ciidamada tago, isagoo halkaasi salaan ka qaadanayay, muujinayana in ay diyaar u yihiin inay difaacaan oo ay noqdaan inay dalkooda ka mid noqoto inay yimaadaan dalkaasi Masaarida ciidamo ka socda oo uula tegay tuugsi, isaga oo haddana uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya ee dowladda federaalkii magaaladaasi Qaahira ee dalkaasi Masar. Haddaba markaad eegto turuturooyinka iyo lafaha timireed ee loo daadinayo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay noqotay dalka cadceedda ka noqday ama aan la qarin karin iftiinkiisa inuu shaaca qaaday dhinaca Geeska Afrika, waana ta keentay heshiisyada kala duwan ee uu kula midoobayo dalalka ay jaarka yihiin, doonayana sida Etoobiya inuu la qaato daawo ah in ay waxyaabo badan isdhaafsadaan, maadaama baahida dalkaasi loo tartamayo hadday tahay dhinaca Soomaaliya oo uu ka ergeynayo Turkigu iyo hadday tahay dalka Jabuuti oo iyaduna doonaysa inay ka ergeyso oo ay dhigtay arrimaha inta badan duufaanada ah ee lagu kiciyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaaynu haddaba dib u milicsano Guud ahaan dareenada kala duwan ee dadka ayse soo tarayay beryahanba ayaa waxay yihiin qaar maanta si rasmi a uga soo baxay dalkaasi aynu jaarka nahay ee Jabuuti, oo ula booca ugu tukubaya markasta sidii uu markaa qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland u dhaawici lahaa. Maxaa haddaba la gudboon bulshada Jamhuuriyadda Somaliland? Maxay se dareemayaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaynu doonaynaa halkan inaynu ugu soo bandhigno in ay markaa gartaan labada daraf cidda ka xigtaa in ay noqon lahayd haddii soomaalinimadu ay wax ka jiraan in ay Jabuuti iyo dhinacaasi Soomaaliya ee uu hogaamiyo dowladda federaalka ah Xasan Sheekh ay ugu dhawaaqaan in dowladnimadii rasmiga ahayd ee ay raadinaysay ama aqoonsiga ay ka doonayso sidii ay markii horeba u raadinaysay qowmiyad Soomaaliyeed inay maanta calool adeegaan oo ay noqdaan qaar iyaguna si rasmi ah u aqoonsada dalka ay jaarka yihiin ee labada dhinac ay ka kala xigaan, halka ay cadaawadda gaamurtay ee muddada 31-kaa sannadood ilaa 34-kaa sannadoodba ay ku hayeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa baahinta Biji Media oo kule isma dhaafno.